Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kastoo caalamka ka joogtaan baa halkan waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada daawadayaal warar iyo xogo wixii xilligan idyahayna ay ka mid yihiin. Dekadda Berbera waxay soo dhoweysay markabka weyn ee kontaynarada ee Istanbul Bridge. Macadka Talyaaniga ee daraasaadka iyo siyaasadda caalamiga ah ee ISPI, oo ah xarun cilmi baadhiseed iyo falanqayn oo ku takhasusta arrimaha siyaasadda, amniga iyo xidhiirka caalamiga ah, ayaa daaha ka rogtay sababaha ay Israa'iil dib ugu laabatay Geeska Afrika iyo aqoonsiga ay siisay Somaliland. Maanta magaalada Hargeysa waxaa laga baafinayay oo baraha bulshada qabsatay bisad luntay oo lagu magacaabo Bilan oo haysata baasaboorka dalka Maleysiya. Bisadan ayaa ee la helay baafin iyo raadin dheer oo ay ciidanka iyo shacabkuba ay sameeyeen. Qodobadan ayaana kusoo gudbi doona daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Dekadda Berbera ayaa mar kale muujisay doorkeeda sii kordhaya ee ganacsiga iyo isku xidhka maraakiibta caalamiga ah, kadib markii ay soo gaadheen amba uu soo gaadhay markabka weyn ee xamuulka konteynarada qaada ee Istanbul Bridge oo sita caalanka Liberia. Markabkan oo ay maamusho shirkadda Sea Legend ayaa ka mid noqday maraakiibta ugu waaweyn ee soo cagah dhigta dekadda Berbera bilihii ugu dambeeyey. Soo gaadhista markabkan ayaa muujinaya kobaca joogtada ah ee adeegyada transshipmentka, oo ah habka ee lagu kala wareejiyo konteynarada maraakiibta si loogu sii gudbiyo dekade iyo suuqyo kale. Tani waxay sii xoojinaysaa kaalinta dekadda Berbera inay noqotay marin muhiima oo isku xidha ganacsiga caalamiga ah iyo dalalka Geeska Afrika. Dekadda Berbera waxay sanadihii ugu dambeeyey samaysay horumar ballaadhan oo dhinaca kaabayaasha ah, waxaana lagu qalabeeyey terminaalo casri ah oo lagu maamulo konteynarada, wiishash waaweyn oo awood u leh dejinta iyo rarista maraakiibta waaweyn, iyo nidaam casriya oo lagu dejiyo maareynta xamuulka. Horumaradan ayaa u saamaxaya dekadda Berbera inay si hufan ugu adeegto maraakiibta ugu waaweyn ee ka shaqeeya ganacsiga badda. Khubrada dhinaca gaadiidka iyo badda iyo saadka ayaa aaminsan in imitaanka Istanbul Bridge uu yahay calaamad muujinaysa kalsoonida sii kordhaysa ee shirkadaha maraakiibta caalamigii ku qabaan awoodda adeegyada dekadda Berbera. Waxaana sidoo kale xoojinaysaa doorka dekaddu ku leedahay isku xidhka silsiladaha sahayda, kobcinta ganacsiga gobolka iyo horumarida ee dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Soo noqnoqoshada maraakiibta waaweyn ee caalamiga ah ee ku soo xidhmaya dekadda Berbera ayaa la filayaa inay sii kordhiso dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo kor u qaadidda adeegyada transshipmentiga ee islamarkaana ay sii xoojiso sumcadda dekadda Berbera oo noqotay xarun istaraatiiji oo muhiim u ah beribiyoodka Badda Cas iyo Geeska Afrika. Macadka Talyaaniga ee daraasaadka siyaasadda caalamiga ah ee ISPI, oo ah ee xarun cilmibaadhis iyo falanqayn oo ku takhasusta arrimaha siyaasadda, amniga iyo xidhiirka caalamiga ah, ayaa daabacday warbixin ay ku falaqaysay isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda dibadda iyo amniga Israa'iil tan iyo weerarkii Xamaas ee dhacay 7dii Oktoobar 2023. Warbixinta ayaa sheegaysa in weerarkaasi iyo khatartaasi kordhaysa ee kaga imanaya kooxda Xuutiyiinta Yeman ay sabab noqdeen in ay Israa'iil dib ugu soo laabato Geeska Afrika, iyadoo gobolka u aragtaa meel muhiim ah oo muhiim u ah difaaca danaha amniga iyo marabiyoodkeeda. Warbixintu waxay xustay in inkasta oo dad badani aysan sidaasi u dareensanayn, haddana Israa'iil ay tahay dal ku yaala Badda Cas, islamarkaana dekedeeda ay leedahay si toos ah uga tirsan tahay marbiyoodka Badda Cas iyo sidoo kale Baabalmadab. Sidaasi darteed, wixii isbeddel ah ee ku dhaca Geeska Afrika iyo Badda Cas ayaa si toosa u saameeya ammaanka iyo dhaqaalaha Israa'iil. ISPI waxay dib u xasuusisay in Israa'iil ay xidhiir dhowlo lahayd Etoobiya intii u dhexaysay 1950kii ilaa 1970meeyadii, iyadoo ee labada dal ay iska kaashan jireen arrimaha sirdoonka iyo amniga si ay uga hortagaan saameynta Masar ee gobolka. Xilligaas Israa'iil waxay sidoo kale xidhiidh ee la samaysay kooxaha ka dagaalama koonfurta Suudaan iyo Yeman, iyadoo qayb ka ahayd siyaasad ay ugu yeedhay siyaasadda isbahaysiga dalalka daafaha, taas oo ahayd inay xulufo la samayso dalal iyo xoogag aan Carab ahayn si ay uga hortagto cadowgeeda gobolka. Warbixintu waxay sheegtay in muhiimadda Geeska Afrika ay hoos u dhacday kadib markii ee heshiis nabadeed uu dhex maray Israa'iil iyo Masar sanadkii 1979kii.
Balse xaaladdu waxay si weyn isu beddeshay markii uu dhacay weerarkii 7dii Oktoobar 2023. Sida ISPI sheegtay, Xuutiyiinta Yemen ayaa markaasi bilaabay weeraro gantaala ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay ku qaadeen Israa'iil, kuwaasi oo gaadhay Talaafiif iyo garoonadeeda diyaaradaha. Warbixintu waxay xustay in muddadii u dhexaysay sanadkii 2023 iyo heshiiskii xabad joojinta ee 2025, Xuutiyiintu ay ku dhowaad 500 gantaal iyo daroon isku weerareen Israa'iil. Macadku wuxuu sheegay weeraradaasi ay daaha ka qaadeen daldaloolada dhinaca amniga ah oo ay Israa'iil ka haysatay Badda Cas iyo Yemen, maadaama oo ay lahayd xog sirdoon oo kooban, diyaargarow ciidan oo xadidan iyo xulafo yar oo gobolka ku sugan. Arrintaasi waxay horseeday in Israa'iil ay dib u xoojiso xidhiirka Etoobiya, iyadoo labada dhinac ay yeesheen booqashooyin heer sare ah. Israa'iilna ay Addis Ababa ka furtay xafiis cusub oo ganacsi, halka Itoobiyana ay sidoo kale beddeshay qaabkii ay uga codayn jirtay Qaramada Midoobay ee khuseeyey Israa'iil. Warbixintu waxay tilmaantay in tallaabada ugu weyneyd ee muujisay istaraatiijiyadda cusub ee Israa'iil ay ahayd aqoonsiga ay siisay Jumhuuriyadda Somaliland 26kii Disembar 2025. Sida ay ISPI sheegtay, tallaabadan waxaa ka horreeyey wadahadallo qarsoodi ah oo muddo bilaa socday, waxaana aqoonsiga kadib ay si deg deg ah u bilowday isweydaarsiga safiirada, booqashooyinka madaxda iyo barnaamijyo iskaashi oo labada dhinaca. ISPI waxay sheegtay in inkastoo Israa'iil ay ku doodeyso in aqoonsiga Somaliland uu salka ku hayo arrimo sharci iyo kuwo ee taariikheed, haddana sababta ugu weyn ay tahay isbeddel ku yimid xaaladda amni ee gobolka. Warbixintu waxay tilmaantay in Israa'iil ay muhiimad gaar ah siiso la howlgalayaasha ku yaala meelaha u dhow goobaha ay ka jiraan khataraha amni, si ay uga hesho xog sirdoon, iskaashi ciidan iyo marin istaraatiijiya. Sidaas awgeed, Somaliland oo ku taala meel muhiim u ah oo u dhow maribiyoodka Baab al-Mandab ayaa noqotay dal ay Israa'iil u aragto inuu door weyn ka ciyaari karo istaraatiijiyadeeda cusub. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in dagaalka dhex maray Israa'iil iyo Iiraan sanadkan 2026 uu sii xoojiyey muhiimadda Geeska Afrika iyo Badda Cas, kadib markii Xuutiyiintu ay dib u bilaabeen weeraradooda, islamarkaana ay ku dhawaaqeen xanibada ay saareen ee marinka Baab al-Mandab. Gabagabadii, macadka ISPI ee dalka Talyaanigu wuxuu kusoo gunaanaday in siyaasadda cusub ee Israa'iil ay dib ugu laabatay mabda'ii ay ku dhisnay sanadihii hore ee ahaa in la helo xulafo ku yaala Geeska Afrika iyo Badda Cas si loo ilaaliyo ammaanka qaranka iyo marinada ganacsiga. Si kastaba ahaatee, warbixintu waxay xustay in aqoonsiga Somaliland uu yahay tallaabo ka duwan kuwii hore, maadaama uu muujinayo in Israa'iil ay maanta diyaar u tahay inay qaato go'aano diblomaasiyadeed oo waaweyn si ay u xaqiijiso danaheeda istaraatiijiga, xitaa haddii ay si toosa u dhalinayso dhaliilo iyo cadaadis caalami ah. Ugu dambeyna, daawadayaal, magaalada Hargeysa saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn uga dhex socday baadigoob lagu raadinayey bisad luntay, taasi oo si caadi ahayn u qabsatay baraha bulshada, islamarkaana soo jiidatay dareenka shacabka. Bisadan oo lagu magacaabo Bilan ayaa la sheegay inay ka luntay qoyskeeda xilli loo diyaarinayey safar ay ugu dhoofisay ay kaga dhoofisay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa kuna sii jeeday dalka Maleesiya. Sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyska ree Aadan Siiro oo iska leh bisadan, Bilan waxay haysataa baasaboorka Maleesiya, halka tigidhkii safarkeeduna uu diyaar u ahaa. Markii la waayey Bilan, mulkiilayaasheedu waxa ay bilaabeen olole ballaadhan oo ay ku baafinayaan sawiradeeda iyo faahfaahin ku saabsan bisadda, iyagoo ka codsanaya shacabka inay ka caawiyaan raadinteeda. Arrintan ayaa si deg deg ah ugu faaftay baraha bulshada, waxaana kumanaan qof ay la wadaageen oo ay u wadaageen baafintaas si loo helo bisadda. Baadigoobka waxaa sidoo kale ka qayb galay ciidanka booliska Jumhuuriyadda Somaliland iyo dad badan oo mutadawiciin ah, kuwaasoo iska kaxashaday si loo heli lahaa Bilan. Ugu dambeyn, saacada kadib waxaa lagu guulaystay in bisada la helo iyadoo badqabta. Helitaankeeda ayaa farxad weyn gelisay mulkiilayaasha iyo dhammaan dadkii la socday sheekadan oo noqotay mid si weyn looga hadalhayo gudaha Somaliland iyo sidoo kale deegaanada Soomaalida. Dhacdan ayaa dad badan ku tilmaameen mid aan hore looga baran Hargeysa iyo geyga Soomaalida, maadaamay noqotay bisadii ugu horreysay ee baafin heerkana gaadha, islamarkaana shacabka iyo hay-adaha ammaankuba ay si muuqda uga qayb qaataan raadinteeda. Dhacdadan ayaa sidoo kale dib u soo nooleysay hadal hore uu jeediyey maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Soltelco. Hadalkaasi ayuu ku sheegay in bisadaha Hargeysa ku nool ay ka nolol wanaagsan yihiin dadka Muqdisho ku nool. Hadalkaasi markaasi wuxuu ku salaysnaa dhaliil siyaasadeed oo uu jeedinayey xaaladda amni iyo maamulka xilligaasi ka jiray Muqdisho, mana ahayn hadal la xidhiidha dhacdadan ee hadda dhacday. Si kastaba ahaato, sheekada Bilan waxay noqotay dhacdo weyn oo laga hadalayo baraha bulshada, iyadoo muujisay sida bulshada Hargeysi ay diyaar ugu yihiin daryeelka xayawaanka oo u baahan in si gaar ah il gaara loogu hayo, inkastoo bisadaha iyo ayda ay yihiin kuwo aad iyo aad ugu dhiban caasimadda Hargeysa oo meel kastaad ku arkayso xawayaan aad u siliicsan. Qodobkaasi ayaa daawad ugu dambeeyey war iyo xoga wixii waqtigan aan idii hayna. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.